Kulankan ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayey doorka dhalinyarada iyo hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno qayb ka ah guddiga dib u eegista dastuurka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abubakar Zubayr iyo xubno ka kala socday ururada dhalinyarada magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Waxaana dhalinyaradii kulankaasi ka qayb gashay ay su-aalo kala duwan oo ku qotoma arrimaha dastuurka dalka ay wax ka weydiiyeen mas-uuliyiintii kulanka soo qabanqaabiyey. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abubakar Zubayr.
Ku-xigeenka. Marka waxaasoo dhan ayaa u baahan iyo maqaamka caasimada Muqdisho oo iyada naftigeeda u baahan statuskeeda in la caddeeyo inta lagu guda jiro dib eegista dastuurka. Marka kuwaasoo dhan marka waxaa isku dhahaa contentious issues ama arrimaha siyaasadda. Sida dastuurka uu sheegayana, markii arrimahaas loo baahan yahay in go-aan laga gaaro, waxaa go-aanka gaaraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdeedii ayaa go-aanka gaaraya. Marka howlahaasna way socdaanoo waa howlaha wasaaradda ay u igman tahay, iyadoo mataqaanaaye qaadanaysa kaalin mataqaanaaye fududeyn iyo dadkii ka shaqeyn lahaa in ay howlahaas sameyso. Markii arrimaha siyaasadda laga wada heshiiyo kadib ayaa loo gudbin doonaa guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan, si heshiiskaasi lagu wada heshiiyey ay ugu bedelaan luuqad dastuuri ah, ugu dambeyntiina dastuurka u galo. Kadibna waxaa imaan doona xal waara oo runtii mugdi mugdiga maanta jira meesha ka baxo, oo ayna jiri doon hadda kadib in laisku qabsado, maxaa la yidhahdaa, awooddaas annagaa iskale iyo malihidiin iyo wixii la halmaano. Awoodo oo runtii exclusive noqon doona way jiraan. Haddaba dastuurka kaas keliya uu qeexaya oo qodobka 54aad, afar awoodood oo dowladda federaalka ay leedahay aysan aan dowlad goboleedyada lahayn, sida maxaa la yidhahdaa citizenshipka iyo migrationka oo kale, monetary policy lacagaha oo kale, siyaasadda arrimaha dibadda oo kale iyo difaaca. Intaas waa exclusive. Way dhici doonaan intii lagu jiro reviewga waxyaala qaarkood oo dheeraada intaas ka badan in lagu soo qoro waa laga yaabaa, hadba sida lagu heshiiyey ku xiran tahay.
Sidoo kale iyana waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu bogaadiyey qaabka dastuurka Soomaaliya iyo dib u eegistiisa iminka ay u socoto.
Waxaan diyaar u nahay inaad ka qayb qaadataan, annagana aan idinla shaqayno, adinkana aada nala shaqaysaan, saan aan dastuurkan u dadejin lahayn, howlihiisana aan u qaban lahayn, aan meel fiican aan iska dhigi lahayn. Sidii muxuu ahaayo dhowr jeer sano oo lacag badan loogu qaatay, si muddo gaaban, hal sano ama 2 sano waa badantaha ma dhihi lahayn. Annaga roadmapkeenu wuxuu noogu cadyahay inaan kusoo afjarno muddo gaaban in lagu soo afjaro dastuurka.
Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.